Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ayaa si rasmi ah u daahfurtay macad cusub oo ka shaqayn doona arrimaha cilmi baarista iyo curinta, kaas oo si rasmi ah looga daafuray gudaha jaamacadda. Maamulka jaamacadda Badda Cas, wakiillo ka socday jaamacadaha Boosaaso iyo barofesoro ayaana ka qayb galay daafurka xaruntan cilmi baaris ee laga daafuray jaamacadda Badda Cas. Guddoomiyaha jaamacadda Badda Cas oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono macadkan.
Macadkan caawa lagu daahfurayo jaamacadda gudaheeda inay tahay arrin aada u fiican oo jaamacaddu horey waxay u lahayd research unit muddaa la soo waday. Alxamdulilaahi, mar haddii research unitkii uu u gudbay macad cilmi baadhis iyo hal abuur, waxaan rajaynaynaa macadku inuu kusoo kordhin doono, insha Allahu, xagga cilmi baadhista wax badan oo horumara, oo aynu ogsoonnahay cilmi baadhistu saameynta ay ku leedahay horumarka bulshada, mashaakisha jirta in la baadho, si dhaba loo baadho, kabacdiina xuluul loo raadiyo, waa arrin aada u fiican.
Wakiillo ka socday jaamacadaha Boosaaso iyo barofesoro ka qayb galay munaasabadda daafurka macadka cilmi baarista ee jaamacadda Badda Cas ayaa ka sheekeeyey muhiimadda uu macadkan u leeyahay bulshada, sidoo kalena bogaadiyey maamulka jaamacadda ee ku dhiiraday inuu daahfuro macadkan cusub ee ka shaqayn doona arrimaha cilmi baarista iyo curinta.
Aad baan u guubaabinayaa, waxaan u rajaynayaa inay ku guulaystaan, waana collaboration iyo maaragtay diyaar baan ula ahay wixii maaragtay machadkan. Annaga aniga xafiiska cilmi baarista meel hoosaan kasoo bilownay. Run ahaantii maaqaan hal sano keliyaaba ahayba lacag lagu siiyaa oo aan hadda dean ahay, dean of graduate studies. Inta ka horeysay voluntary baan ahaa oo diyaar la ah wax walba. Marka yacni muhiimadaas in la dareemo oo maxadyo la furo oo wadanka cilmi baarista la xoojiyo oo annagoo dhan is maaragtay taageerno, isbahaysano, annagoo dhan ay faa'iido noo tahay.
Annagu haddaan nahay marti isuma aragno runtii, marti Jijiga ka timid uma aragno. Soomaali waa isku Soomaali, isku mid baa leeyahay. Jijiga University iyo Red Sea University dadka ay adeega siinayaan waa intiinan oo kale, dhammaanteed Soomaali baynu wada nahay. Martina manihina waddanka annaga iyo deegaanka annaga baanu joognaa. Farxad bay noo tahay iyo ma garanaysaa iyo karaamo inaan nagala soo qayb galno munaasabadahan isku xigay ee socday. Taariikhna way noo tahay inaan macadkan furitaankiisa caawa halkan kala soo qayb galno. Aadna waa u mahadsan.
Ustaad Cabdulaahi Sheekh Xasan oo jaamacaddan madax ka ah, boardka Ustaad Asad iyo dhammaan inta la shaqaysa iyo boardka inta ku jirta, oo hadda boardkan Cabdiraxmaan baa ka mid a boardka jaamacadda Dar Cabdiraxmaan. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa dadaalkan quruxda san ay soo sameeyeen. Aniguna weli isma dhiibin, shaqo sax ayaan qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay ha la joogteeyo, jaamacaadku ha iskaalmaysteen gudaheenna, bannaankana aan iska kaalmaysanno, researchkeennana aan ka rusheegno.
Iyo cilmi baaristeeda waa waxaan rabaa marka inaan idhaahdo cilmi baaris baa loo baahan yahay, run waaye. Macad gaara baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan qof kastaba inuu yani takhasuskiisa uu caddeeyo iyo cilmi baarista meesha uu ka samaynayo, waxaas waa loo wada baahan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, soo kalama horeeyaan cilmi baarista beeraha iyo caafimaadka iyo environmentiga iyo kulli iyo badda iyo kulli waxaan loo baahnayn male. Laakiin hal arrinaan Soomaali haddii aan nahay aan u baahannahay horta inaan cilmi baarinta ka samayn isla fahmo, oo aniga runtii aan ku mashquulsanaa 30 sano ka badan. Halkaas arrin muxuu yahay? Maxaan dowlad xasiloon u yeelo weyn?
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.